Maamulka dowladda hoose degmada Oog ayaa soo bandhigay gaadiid cusub oo lagaga shaqayn doono nadaafadda iyo qalab cusub oo lagaga shaqayn doono ololaha nadaafadda oo ugu deeqeen urur qurbajooga. Ugu horeyna waxaa ka hadlay maayirka degmada Oog, Maayir Xasan Siciise.
Xaafeedkaygani wuxuu daaran yahay annagaa howlkan dowladda hoose waxaa ku qabatay dowladda hoose Oog. Waxaanu u qabannay qalabka halkaa ka muuqda oo laba item ah oo urur u dhashay deegaanka oo qurbajoogihii uu soo bixiyey, ururkaas oo la yidhaahdo Samagarad, ururka Samagarad Foundation. Markaa qalabku wuxuu ka kooban yahay fargeetooyinka halkaa ku aragtaan oo 60 xabbo ka kooban iyo dirayskaa dowladda hoose gashan tahay. Waxay kale oo soo wadaan foostooyin 100 ah, 100 foosto iyo 200 oo geed oo la rabo inaynu ku beerno meeshii kasta ee geed u baahan. Kaasina waxa weeye gaadhigii dowladda hoose ee soo iibisay ee iska rogada ahaa. Gaadhigaa waxaa noo fududeeyey iibkiisa Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Baanka Somaliland, baanka dhexe, oo kabkii 40-ka milyan ahaa ee innaga laynoogu talagalay layna siin jiray ayaanu waxaanu u xidhnay 20 milyan.
Waxaanu isugu nimi inaanu idin maqashiino qalabkan oo qolo dhallinyaraa oo qurbajoogeenna ah deegaanka u dhashay ayna soo dhiibeen. Halkan isagana waxaa jooga gaadhi ay sidaa uu sheegay maayarku baanka iyo arrimaha guduhu naga xaggiisa ka helay.
Waxaanu hambalyeynaynaa oon u diraynaa hambalyo aan la soo koobi karin maamulka 2da bilood joogay ee maanta gaadhiga aad aragtaan u keenay degmadoodii. Waxaanu kale oo baarigaynaa oo iyagana aan u ducaynaynaa ururkaa la yidhaahdo Samagarad.
Waa kala horreeyaana qoladaa qurba joogta dhallinyarada ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dowladda hoose yar bay joogtayoo intaa yaray joogtay way shaqaynaysaa, waxbay qabatay la garto.
Laba item baa halkan laga sheegay. Waa gaariga halkaas soo taagan oo dowladda hoose soo iibisay iyo qalabkaasoo qurbajoogta soo bixisay.
Madaxdaa maanta dowladda hoose ee maanta haysata degmada Oog marin wacan bay noo jeexeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada ee ugu horreeya maayirku, sida sharafta iyo karaamada leh ee horumarka leh ee ay u dhaqaajiyeen degmada Oog.
Kan waxaanu aragnaa oo ka muuqata dee waxqabadka degmada, maamulka, waxayna ka muuqataa bulshada iyadoo ay muddo yaroo kooban joogeen. Waxay soo bandhigeen waxqabadkoodii iyagoo muddo kooban joogay, waddooyin ay wax ka qabteen, gaadhigan oo ah kii u horreeyey ee bajetkii u horreeyey qaataan ay ka soo iibiyaan.
Wariye Safwaan Faarax Axmed, telefishinka caalamiga MMTV, degmada Oog.